Arrintan aan ku daray, mucaaradka waxay leeyihiin dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay bixisaa qarashaadkii ku baxay dadkii dhaawacyada kasoo gaaray isku dhaci dhex maray booliiska iyo weliba dadka mudaharaadka dhigayay. Lacagihii cisbitaalada oga baxay dowladda waa inay bixisaa ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda waa inay magdhow ay siisaa dadkii hantidooda ku burburay banaanbaxyadii ee dalka Kenya ka dhacay bishii saddexaad dhammaadkeedii. Waa wixii kasoo bilowda 20-ka bishii saddexaad oo ahayd maalinkii ugu horeysay ee mucaaradka banaanbaxa ay sameeyeen. Marka waxay leeyihiin dowladda waa inay bixisaa lacagaha dadka cisbitaalka uga baxay dadkii booliiska ay dhaawaceen kadib markii mudaaharaadya dadka mudaharaadka dhigayay iyo weliba booliiska isku dhaceen. Sidoo kale dowladda, mucaaradka waxay leeyihiin dowladdu waa inay bixisaa magdhowna ay siisaa dadka hantidoodii ku burburay ama burburay inta mudaharaadyada ay socdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan daawadayaal idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Xog Waran Media. Anigana waxaan ahay Suleymaan Bukhaari. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa arrimihii ugu dambeeyey siyaasadda Kenya iyo weliba halka ay marayaan wada hadaladii la filayay mucaaradka iyo dowladda in ay u bilaabmaan. Mucaaradka Kenya ee hogaaminaya hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga, hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka, hogaamiyaha xisbiga NARC, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeen ugu sharaxaneyd Raila Odinga Martha Karua, iyo weliba hogaamiyaal kale fara badan oo isugu jiraan senatare iyo xildhibaano ayaa galabka shir saxaafadeed magaalada Nairobi ku qabtay oo ay uga hadlayaan wadahadaladii iyo weliba halka ay wax marayaan. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in haba yaraatee aysan ka qayb qaadan doonin wadahadalla ka dhaca baarlamaanka dalka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka Kenya Kimani Ichung'wah uu wado mooshin ku saabsan labada guddi wadahadalada u furmayo, waa guddiga mucaaradka iyo weliba guddiga kale arrimaha sharciga ku saabsan, iyo weliba in baarlamaanku si rasmi ah u meelmariyo mooshin ku saabsan ayuu baarlamaanka uu geynayaa. Sidoo kale mooshinkaasi iyo waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in wadahadalada 90 maalmood lagu soo gabagabeeyo, warbixinna ay kusoo saaraan guddiga, isla mar ahaantaasina warbixintaasi baarlamaanka muddo 90 maalmood ama 3 bilood gudaheed baarlamaanka loogu soo gudbiyo. Sidoo kale waxaa ku jira shuruudaha wadahadalada iyo weliba inta wadahadalada ay socdaan labada guddi waxyaaba laga doonay, arrimo fara badan mooshin ku saabsan ayuu baarlamaanka uu horgeeyey Kimani Ichung'wah. Arrintaasi ayay ka hadleen xubnaha mucaaradka maanta shir saxaafadeedka qabtay. War-saxaafadeedka waxaa akhriyey Kalonzo Musyoka oo horey madaxweyne ku-xigeen dalka uga soo noqday, sidoo kale doorashadii 2017-kii Raila Odinga ku-xigeen uu ugu soo ahaa. Sidoo kale waxa uu yahay hogaamiyaha xisbiga Wiper Democratic Movement. Isaga ayaa shir saxaafadeedka ee mucaaradka ay soo saareen maanta akhriyey. Kowda hore Kalonzo Musyoka waxa uu sheegay in ay ka hor imaadsan yihiin mooshinkaasi ee hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka uu soo diyaariyey, iyagoo leh xubnaha baarlamaanka ee mucaaradka, hogaanka xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka lagama qaybgelinin qorista iyo soo diyaarinta mooshinkaasi. Waxay leeyihiin arrintaasina waxay muujinaysaa xagaldaacintii iyo weliba hagardaamadii ee dowladda ay ku waday wadahadaladan. Waxay sidoo kale ay soo taxeen dhowr qodobo ay leeyihiin marka si dhow aad u eegtaan waxay muujinaysaa in dowladda aysan daacad ka ahayn, sidoo kalena ka go-nayn in wadahadallo mucaaradka ay la gasho. Kowda hore waxay yidhaahdeen dowladda ama xisbiga isbeysiga talada haya waxa uu la soo dahay inuu soo magacaabo xubnihii wadahadalladan ku mateli lahaa. Laba, waxay dhaheen ilaa hadda maanta la hadlaya isbeysiga talada haya xubnihii uu soo saaray kama soo xulin cidda xubnahaasi hogaamin lahayd ama guddoomiye uu noqon lahaa. Taasina waxay leeyihiin waa daliil kale muujinaya in dowladda aysan daacad ka ahayn kana go-nayn wadahadallada mucaaradka ay la galayaan. Saddex, waxay yidhahdeen mooshinkan uu soo diyaariyey hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka ee ku saabsan arrimaha wadahadallada iyo qaabka wadahadalladaas ay u dhici lahaayeen, xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka lagama qaybgelinin, lagalamana tashanin. Taasi haddana waxay leeyihin waxay muujinaysaa in haba yaraatee dowladda aysan Ka goonayn wadahadalla miro dhal noqon kara in ay mucaaradka la yeeshaan. Waxay arrimahan u sameynayaan mucaaradka ayaa dhahaya ee dowladda ku eedeynayaan waxay tahay in ay wadahadalladan aysan qabsoomin. Mucaaradka marka waxay leeyihiin, sidoo kale horey ayay waxay u sheegeen in liistiga laga saaro mudane Aadan Kaynaan, taana weli lama sameynin. Marka waxay leeyihiin isku soo wada dar qodobadan markaad aada u eegtaan, waxay kuusoo baxaysaa dowladda inaysan ka go-nayn wadahadaladaasi, wadahadaladii la filayay in mucaaradka ay la yeeshaan. Tan labaad, waxay leeyihiin codsidii ay mucaaradka ay soo saareen haba yaratay inaan mid laga fulinin, waxayna mucaaradka mar kale ay ku celiyeen in aysan ka qayb galaynin wadahadalla baarlamaanka ka dhacayo. Mucaaradka waxay rabaan wadahadalla baarlamaanka dibadiisa ka dhacayo, xubnaha baarlamaanka aan ku jirin, xildhibaano aan ahayn ay ka qayb qaadan karaan, wadahadalada la guda ballaariyo. Sidoo kale mucaaradka wadahadalada ay rabaan wuxuu yahay waa inuu noqdaa wadahadallo la mid ah kuwii garwadeenka uu ka ahaa xogihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan. Kofi Annan wadahadallo uu garwadeen uu ka ahaa dalkan Kenya ka dhacay ayaa jirta kadib doorashadii 2017-kii ee Kenya lagu murmay. Doorashadaasi waxaa aada ugu loolamay madaxweynihii hore ee hadda geeriyooday Mwai Kibaki iyo Raila Odinga. Doorashadaasi marka lagu murmay, qalalaasa ayaa Kenya ka dhacay, ilaa iyo dad 1000 gaara oo kale ayaa ku dhintay, kumanaan kun ayaa ku barakacay, hanti fara badanna waa lagu burburiyey halkaasi. Markaa xiisadaasi ama qalalaasaasi Kenya uu ka dhacay inta udhexaysay 2017-kii 2018-kii, waxaa Kenya imaaday xogihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan. Labada dhinacna, dhinacii Kibaki iyo dhinaca Raila Odinga, isaga ayaa isu keenay, wadahadalo ayaa u furmay. Wadahadaladaasina waxaa kasoo baxay dowlad Kenya looga yaqaanay Grand Coalition ama dowladii isbahaysigii weynaa ee loo yaqaano Grand Coalitionka, taasoo keentay in labadaasi hogaamiye Mwai Kibaki, Raila Odinga ay ku heshaan dowladdii inay kala bar ay u qaybsadaan ama inay dowladdii kala qaybsadaan. Raila Odingana qaatay xilka ra-iisul wasaare, madaxweynahana Kibakina loo daayay xilkiisii ee ahaa madaxweyne. Sidoo kale golihii wasiirada iyo dhammaan xilalka kale ee dowladda ayay si siman ay u kala qaybsadeen. Marka mucaaradka waxay leeyihiin wadahadalo u eg kuwaasi ayaan rabnaa, wadahadal noocaasi oo kalea. Dhinaca kale dowladda, madaxda sarsare ee dowladda oo kamid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka Kimani Ichung'wah, wasiirka wasaaradda arrimaha difaaca dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxay leeyihiin Raila Odinga iyo mucaaradka banaanbaxyadii dalka ay ka dhigayeen iyo waxyaabaha ay doonayaanba waa in ay dowladda dariishada ay kasoo galaan. Markay leeyihiin wadahadalada ha noqdaan kuwii uu garwadeenka uu ka ahaa Kofi Annan, waxay leeyihiin taa waxay muujinaysaa Raila Odinga inuu jago uu dowladda ka rabo, mucaaradka inay dowladda xilal ay ka rabaan, taasina ma dhacayso oo ma yeelayno. Halkaa ay hadda la kala taagan yahay mucaaradka oo ku goodinaya in aysan ka qayb qaadanaynin wadahadalada baarlamaanka ka dhacaya. Arrintan ee maanta soo baxday ee shir saxaafadeedka maanta ay qabteen waxaa ka horeysay isu soo bax dadweyne ee Axadda ay qabteen ay ku sheegeen bishan barakeysan ee Ramadaanka hadday dhammaato in ay mudaharaadyadii ay ku laaban doonaan, mudaharaadyadii ay dhigayeen cabashadooda ay ku muujinayeen inay sameyn doonaan. Arrintan aan ku daray, mucaaradka waxay leeyihiin dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay bixisaa qarashaadkii ku baxay dadkii dhaawacyada kasoo gaaray isku dhaci dhex maray booliiska iyo weliba dadka mudaharaadka dhigayay. Lacagihii cisbitaalada oga baxay dowladda waa inay bixisaa ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda waa inay magdhow ay siisaa dadkii hantidooda ku burburay banaanbaxyadii ee dalka Kenya ka dhacay bishii saddexaad dhammaadkeedii. Waa wixii kasoo bilowda 20-ka bishii saddexaad oo ahayd maalinkii ugu horeysay ee mucaaradka banaanbaxa ay sameeyeen. Marka waxay leeyihiin dowladda waa inay bixisaa lacagaha dadka cisbitaalka uga baxay, dadkii booliiska ay dhaawaceen kadib markii mudaaharaadya dadka mudaaharaadka dhigayay iyo weliba booliiska isku dhaceen. Sidoo kale dowladda, mucaaradka waxay leeyihiin dowladdu waa inay bixisaa magdhowna ay siisaa dadka hantidoodii ku burburay ama burburay inta mudaharaadyada ay socdeen. Arrimahaas ayaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhinaca mucaaradka ka imaaday. Dhinaca dowladda weli hadal ku saabsan shir saxaafadeedka ugu dambeeyay ee mucaaradka ay qabteen kama soo bixin. Arrimahaas ayaa waxyaabaha Ugu dambeeyey ee ka cusub dalkani Kenya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Hamoogaanina muuqaalada kale ama barnaamijyada kale ee soo socda aan kaga hadli doono waxa Kenya ka cusub ama siyaasadda Kenya iyo weliba Kenya waxyaabaha ka jira. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo Suleyman Bukhaari. Ha moogaanina inaad subscribe aad dhahdaan YouTube channelkan Xogwaran Media. Sidoo kale muuqaalkan share garee si asxaabtaadii iyagana ay ula socdaan waxyaabaha Kenya ka cusub ama ka jira. Gambaleelka ha iloobin inaad furato ama notification bellka, si markaan wax soo dhigno aada u hesho ogeysiis ah inaan barnaamij cusub YouTube-ka aan soo gelinay. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah.